Naafanimadu kaama reebayso inaad guulaysato, sida ninkan oo loogu yeeri jiray durbaankii noolaa. Gacmo iyo luga toonna ma leh, haddana wuxuu xaqiijiyey riyooyinkiisii oo dhan. Maantana waa dhiirigeliyaha dunida ugu sarreeya. Booskaa Soomaalida waxaa u jooga Asad Xaajiyow oo ku naafoobay qalalaasaha Soomaaliya. Meyd ahaan ayaa looga tallaabsaday, rasaastuna waxay naafaysay qaarkiisa dambe. Haddana isma dhiibin, wuxuu halgan u galay sidii uu qayrkii wax ula qaybsan lahaa. Toddobaadkan wuxuu fuulay fooqa ugu sarreeya ee ay fiirsanayaan yuutuubaradu, kaasoo ah 1 milyan oo subscribe ah. Asad Xaajiyow wuxuu mudan yahay inay ku daydaan dadka lixaadkoodu dhan yahay, sababtoo ah waa qof yaqaan meesha uu ka yimi iyo halka uu u socdo. Wakhti badan kuma bixiyo maqaayadaha iyo fadhi ku-dirirka. Dadka ma aflagaadeeyo sida yuutuubarada kale. Sirta guushiisa ayaan ku sheegi karnaa inay tahay caajis la'aan, dhabar adayg iyo hal abuur. Asad Maxamed Xaajiyow intuusan lixaadka beelin wuxuu ahaa wiil firfircoon oo waalidkii baari u ahaa. Madbacadda buugaagta oo qoyskiisu ay ku lahaayeen magaalada Marka ayuu ka shaqayn jiray inta lagu jiro saacadihiisa fasaxa marka uu ka yimaado dugsiga. Balse maanta ma awoodo inuu sidii shalay kubadda u ciyaaro. Wuxuu jeclaa dabaasha iyo banooniga, isagoo lugihiisa qaba ayuuna la baashaali jiray saaxiibadii. Markaad daha qaadayso sooyaalka nololeed ee Asad Maxamed Xaajiyow, waa inaad dib u milicsataa masiibadii 27-kii Ogost 2012. Waa u maalin murugo iyo uurku taallo oon weligii qalbigiisa ka bixi doonin, markaasoo dabley hubaysan ay ku weerareen goobtiisa ganacsiga, waxaana dhaawacii ka soo gaaray rasaasta uu sabab u noqday inuu ka naafoobo qaarka dambe ee jirka. Dhakhaatiirta ayaa ku guuldaraystay in xal loo helo dhaawacii xandullaha ka soo gaaray, kadibna wuxuu saaxiib la noqday kursiga lagu riixo dadka naafada ah. Laakiin Asad Xaajiyow nolosha kama quusan. Wuxuu go'aansaday inuu dagaalamo ilaa daqiiqadda u dambaysa, isagoo maskaxdiisa ka tirtiray qiil walba oo caqabad ku noqon karay, sida naafo ayaa tahay, waxna ma qabsan kartid, shaqadaasi waa dhib badan tahay, ama lacag aan wax ku bilaabo ma haysto. Dhaaxaan aragnay qof naafo ah oo dawarsanaya oo ku odhanaya waxba ma qabsan karo oo lixaadka ayaan la ahay. Waxaase tusaale ugu filan Asad Xaajiyow oo kartidiisa ku dhaafay dad lixaadkoodu uu dhan yahay, gaar ahaana ka macaashka aaladda YouTube-ka, shakhsiyaadka Soomaalida ah oo ay ku xiran yihiin 1 milyan oo ruux. Cabdulaahi Maxamed Xaajiyow ayaa ah furaha guulaha uu tirsanayo Asad. Waxaa la xasuustaa maalintii uu dhaawacmay ilaa iyo maanta inuu la garab taagnaa hiil iyo hooba, waana dhiirigeliyaha iyo guubaabiyaha u soo jeediyey inuusan isdhiibin oo si geesinimo leh uu u dagaalamo. Wargelin muhiima: ma tahay waalid ku nool qurbaha oo uusan ku fillayn dhaqaalaha uu sameeyo? Ma tahay qof karahsaday saacadaha badan ee shaqada? Mase tahay hooyo doonaysa inay wakhtigeeda xor u noqoto, rabtana iyadoo gurigeeda joogta inay dhaqaale samayso? Ma ku nooshahay wadamada North America sida Canada, Mareykanka, Yurub iyo guud ahaan caalamka intiisa kale? Shirkadda weyn ee laga leeyahay waddanka Mareykanka ee Forever Living waxay u baahan tahay wakiilo sii tafaariiqeeya badeecooyinkeeda. Waxaad ka samayn kartaa dhaqaale aan xad lahayn, waxaadna ku bilaabi kartaa dhaqaale kooban oo ah $460 oo aad badeecada ku dalban doonto. Isdiiwaangelintuna waa lacag la'aan. Manajer Cusmaan Xuseen oo ku nool waddanka Canada waa Soomaaligii ugu horreeyay ee yeesha ganacsiga ugu ballaaran ee shirkadda Forever Living, wuxuuna garab siiyey Soomaali badan oo guulo maaliyadeed ka gaaray shirkaddan, isagoo ku mutaystay abaalmarino aada u waaweyn. Haddaba haddii ay kaa go'an tahay inaad si fudud dhaqaale ku samayso, fadlan la xiriir Manajer Cusmaan. WhatsApp number +1 41 65 79 80 53. Mahadsanidin.